October, aad u mahadsan tahay. Saacaddu markay ahayd 1dii duurnimo ee gobolka Minnesota, khaasatan magaalada Minneapolis, ayaa waxaa soo weeraray ciidamada ICE loo yaqaano iyo ciidamada FBI da ee dowladda.
Waa tahay saaxiibayaal, daawadayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka maanta waxaa raaf iyo weerar kusoo qaaday hay-adda qaxootiga u qaabilsan dalka Maraykanka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE Migration. Waxa aana dadka deegaanka ama magaalada ay kala hortageen hay-addaasi iyo booliskaba dibadbax degdeg ku curtay. Waxaa goobjoog ka ahaa meeshaasi iyo wixii ka dhacay Cali Bacaad oo ka mid ah dhalinyarada iminka dalka soo gashay. Isaga ayaana qadka telefoonka ku jira oo inooga warbixinaya. Cali Bacaad, soo dhawow. Sidee wax u dhaceen maanta?
October, aad u mahadsan tahay. Saacaddu markay ahayd 1dii duurnimo ee gobolka Minnesota, khaasatan magaalada Minneapolis, ayaa waxaa soo weeraray ciidamada ICE loo yaqaano iyo ciidamada FBI da ee dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka ee Maraykanka. Ciidamadaasito markaa dadka maaragtay weydiinayo ID-gooda iyo qof walbaba identitygiisa ama wax kastoo lagu aqoonsan karo si dadka u tusiyo.
Maxay doonayaan marka ciidamada ICE iyo FBI du soo gaaray goobta maanta?
Ciidamada FBI da iyo ICE waxay raadinayeen marka ugu horeysa dad gangs iyo dadka kaleetooda qaxootiga, dadka sharci darrada ama loo yaqaano undocumented, ama kuwa sharciga loo diiday ama kuwa sharciyada sugaayo ama qof walba markaas ee ayay gacanta ay ku qabtaan inay wadaan, xiraan iyo xabsiga geeyaan ayay meesha u yimaadeen maanta. Walow aan hore loogu arki jirin gobolka Minnesota, maaragtay way joogeen, laakiin way qarsoonaayeen oo waxay ku jireen maaragtay xabsiyada iyo maxkamadaha un bay dhex joogi jireen.
Marka goobta
Laakiin maanta waxaa lagu arkay banaanka inay yimaadaan ee dadka raadiyaan, meelaha iskugu yimaadaan, waddooyinka waaweyn ee magaalada Minneapolis inay wareegaan.
Marka maxay maxay ku gaashaanaayeen? Tiradoodu imisaa lagu sheegay? Dad ma xirxireen?
Wallahi baabuurta daalka horta saddex baabuur ilaa afar baabuur oo waaweyn, maaragtay, iyo baabuur kaletood ilaa iyo 10 gaarayo oo undercover wax la yidhaha jiro, baabuur aan dadka laga aqoonsan karin. Baabuurta dadka kale kama aqoonsan karta, baabuurkaaga iyo baabuur kale waa isku egyihiin.
Waa gartay.
Marka qof ku dhex jiro unbaa calaysaan askari ah.
Ma jiraan marka waxa la xiray dad la xiray Soomaali ah ama ajnabi ah maanta Minneapolis?
Ma taas. Weli hadda lama sheegin wax dad toos loo xiray oo maaragtay la qabtay oo maaragtay, laakiin gadaal ay kasoo bixi doonaan, sababtoo ayaga meelay soo geliyaan jirto intay qabteen, intay xireen. Laakiin haddii ay jirto xitaa waa hal iyo laba atay suurtagala tahay, sababtoo isla marka waxaa loogala hortagay banaanbax, dibadbaxyo iyo wadooyinka in laga xirabo, waddo walba ee maraa inuu baaskiil lagu gooyo, gaari lagu gooyo ama caag loo dhigo ama wax un lagu sameeyo.
Maxay ka mudaharaadayaan marka dadka shacabka?
Dadku gobolkan horta sama ogna waa gobol dimuqraadi ah, ma fahamta, ee Republican. Marka gudoomiyaha madaxweynaha gobolka Minnesota Walz wuxuu hore u sheegay in dowladda federaalka aysan kala shaqi doonin gobolka Minnesota in dadka ay celiyaan ama dadka ay xiraan. Dadka sharci la'aanta ama Undocumented, ha idin la shaqeynay dheheen taasita.
Kalama shaqeyn doono dowladda federaalka.
Sidoo kaleeto booliska magaalada Minneapolis taliyahooda maaragtay wuxuu sheegay in aysan la shaqey doonin ama wax xoga ay siin doonin ciidamada booliska magaalada Minneapolis.
Waa tahay.
Marka saas darteed
Cali Bacaad, marka ma markii ugu horreysay weerar noocan oo kaleeta ah ICE ay kusoo qaadaan magaalada Minneapolis iyo Soomaalida halka ay degtaba?
Dabcan ha, waa markii ugu horreyso banaanka lagu arko. Ewelkor waxay wareegi jireen xabsiyada iyo maxkamadaha. Marka hadda maanta banaanka ay soo baxeen, saas darteed marka dadkii cadaankiina way arkeen, dadkii kale Mexicaankii meesha deganaya sharciyada lahaayo maaragtay iyo qolooyin kale oo hay-adaha xuquuqda u doodana, hay-adaha maaragtay immigrationka oo maaragtay dadka sharci la'aanta u doodo ayaa meesha soo buux dhaafiyey. Isla markii ayagaaba waxaa maaragtay dalbaday in meesha laga saaro si ay u baxaan. Ciidamada booliska magaalada ay wacdeen oo maaragtay Hennepin County, dadkaasaa marka ciidamadaasa caawiyo meesha ka saaray.
Waa tahay Cali Bacaadow, dad badan oo Soomaali ah oo derbi kabood ay yiraahdaan baa Maraykanka soo galay, magaaladan u badan. Iyagu maxaa u qorsho ah doorashadii Trump kadibna? Maxaa isbedel ku dhacay qaxootiga ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada joogay? Ma cabsi baa jirto ma mise?
Wallahi horta cabsi way jirtaa, cabsi la'aan lama wada ahan, laakiin anaga gobolada kale oo kaleetood waa ka roonnahay sida looga cabsado kaleetood. Oo gobolada kaleetood wadada adoo maraa la iska istaajinaa, adoo gurigaaga jooga lagu imaanaa, meel kastoo aad taagan tahay shaqada lagu imaanaa, xataa haddaa dhisma ka shaqeyso waa lagu imaanaa, xataa haddaa maqaayad ka qadinayso waa lagu imaanaa. Walow meel aysan saas ahayn oo maaragtay maalinta ugu horreysa maanta la arkay, laakiin wixii dambe oo dhiman gadaal ay ka imaan doonaan.
Marka Minneapolis waa marka meesha Soomaalidu ay kusoo gambataan, u fahmay hadalkaaga.
Cabsi laakiin way jirtaa. Qof kastoo Dabcan haa, waa meesha Soomaalidu ay ku badan yihiin, ee meesha waa areada ay yimaadaan.
Ma jiraan marka wax dhalinyaro ah oo iminka dadka soo gala ah oo ay hay-addan xirtay gobolkan ama gobolada kale oo aada maqashay? Wax dhalinyaro oo la xiray ma jiraan?
Way jiraan. Gobolada kale waa maqlay, Atlanta, Georgia qofaa maqlay, gobolka kale Ohio isna qofaa maqlay, laakiin inta badan hadda maqal badan ma jiro hata meeshaanit.
Waa tahay. Soomaali badan baa Trump doorashadiisii kadib isaga carartay oo dhanka ay Kanada aaday baa la leeyahay, Maraykanka ka cararay. Arrinka maxaa ka jira?
October waa run, qaar badan way baxeen ayagoo weli maxkamadahoodii aan la gaarin, sharciyadooda aan la gaarin, laakiin haysto work permit wax la yidhaaho, warqada shaqada. Marka qof walbaba nasiibkiisa iyo calafkiisa uu tijaabinayaa. Marka qof walbaba waxa waaye good luck ayaan leeyahay.
Waa tahay. Rajadu marka Soomaalidu, maadaama ay iminka waddanka waxayna ka helaan aada u adag tahay, waa sidee dhanka kale rajada soo tahriibista ama soo gelista Maraykanka hadda Soomaalida, dad cusub inay soo galaan waddanka?
Ma dhihi karo. Tahriib haddii la dhaho waa ku dhamaatay oo wadda hadda lasoo maro inta badan inay jirta ani ma aaminsani, sababtoo ah way isku dhamaatay, sababtoo ah xuduudda ugu dambeysa, meesha ugu dambeysa ag soo gelaysa hadday xiran tahay, dee meel kaloo lasoo tahriibo lacag layskaga soo bixiyo ma jirta ani aaminsanahay.
Ugu dambeyn, Cali Bacaadow, haddii hay-adihii immigrationku ay tallaabooyinkan qaadayo, dadkana ay cabsi ku beerayaan, dhalinyarada cusub ee soo galootiga ah maxaa u xal ah?
Marka qof walba meesha uu joogo Allah ku nabad yeelo.
Sidee ku heli doonaan nolol iyo caawinitaan haddii ay cabsidan dareemayaan?
Wallahi qof walba nasiibkiisa iyo calafkiisa horta maaragtay leeyahay, laakiin waxaan dhihi lahay qof walbaba maaragtay dad waxaa jira nasiibo leh oo maaragtay loo ogol yahay inay xaasas guursadaan iyo dadaan loo ogoleen inay xaasas guursadaan labadaba. Marka qof walbaba waxa waaye lucky uu leeyahay.
Ha laakiin inta ay dadku Dhalinyaradu inta ay wax ka helayaan, maxaa u xal? Intay ku noolaan karaan, yay la noolaan karaan, sidee u caawiyaan Soomaalida degan dalka, dadka sidee u caawiyaan?
Wallahi dadka horta maaragtay lagu yimaado waddanka hore loogu yimaado dad fiican waayo, dad xun hadda ani kuma arkin, laakiin waa everything can happen, waa dhici kartaa wax walba inay isbedelaan. Laakiin qof walba uu adres uu degan yahay, adreeskaas uu degan yahay just keliya inuu ka guuro ama adres kale uu tago ama adreeskiisa uu iska joogo, dan meeshiisa Ilaahay ku sugo.
Maxaa taloo siin lahayd marka dhalinyarada iyo dadka walaaca muujinaya ee dalka ku cusub ugu dambeyntii?
Wallahi waxaan dhihi lahaa horta dalkaani lama kala lahan. Kow dheh, qof walbana maalinoo dhashay, maalinoo dhimanaa. Haddii lagu qabto, lagu xiro, waddankaa lagaa celiyo, waddanaa leedahay, alxamdulilah, Ilahay meeshaada ku sug. Haddii aan lagu taaban, dembiga iska ilaali, Ilahay ku xirno, salaada shantaa salaad duko, maaragtay afkaaga iyo gacantaada iyo adinkaagana laga nabad galo. Dadkana hales gaabiyaan dhihi lahay, dadka social media ku jira iyo kuwa kale labadaba. Dadkana ammaan keenaa.
Aada u mahadsan tahay Cali Bacaad oo ka mid ah dhalinyarada Mareykanka ku sugan, nooga warbixinayay wixii ka dhacay maanta Minneapolis iyo hay-adda qaxootiga u qaabilsan dalka Mareykanka oo isku dayday inay dad halkaa ka raafto, hase ahaatee dibadbaxayaal dadka magaalada iyo deegaanka oo ka hor yimid awgeed arrinkaasi sidaa ku baaqatay maanta. Aad baa kugu mahad celinayaa Cali Bacaad warbixintaada kooban.
Mahadsanid.
Aad u mahadsantahay.